Waxa weeyaan waa sida hadda anigu waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Shuboo kale waa loo quuri waayey reer Koonfur Galbeed, maadaama uu ahaa nin jenaraal aqoonna ciidan u leh. Anugu nin aan aad u dhegaysta buu ahaa, qodbadihiisa iyo waxyaabaha iyo siduu raxweynta u dhiirigelinayo iyo siduu uu leeyahay muxuu ahaa hurdada ka kaco muxuu ahaa una u dhiirigelinayay. Marka maadaama la arkay ninkaanu muxuu ahaa xidig u soo baxay oo haliyeeya oo aan gabanayn inuu hadal cad inuu yahay, markii way ka qaadeen waa iyagaa asluubta u dhiibay. Jagaday u dhiibeenna jaga fiican maaha. Shuboo kale wuxuu ku habboonaa ciidamada in loo dhiibo sida gaashaandhig oo kale iyo meeshay ninkan TikTok la yidhahda ay u dhiibayeen shubaa kaga habboonaa. Meeshu ku habboonaa may geene, hablahay soo xirxiraan bay waxay yidhahdeen noo ilaali. Marka kuma habboonay nin geesiya oo aqoonta ciidan leh in muxuu ahaa kolbay hadday ciidan u dhiibayaan habrahan waaba la soo xirxiray oo boolis baa soo xirxiray noo ilaali in la yidhaahdo ma ahayna. Waxay ahayd in gaashaandhigga loo dhiibo ama taliya ama amaanduulo laga dhigo ama laga dhigo muxuu ahaa taliyaha lugta. Meelaha uu ku habboona qofku meeshuu ku habboon yahay ku firfircoon yahay baa loo dhiibaa. Marka ninkan waa run, anaa caddaynaya inuu ganacsada ahaa, ganacsina leeyahay. Marka waa macquul inay ay odaga hunguriga ka soo ridaan oo wixiisii wax weyn ba waxaagiba muxuu ahaa company international laga dhigaya in la yidhaahdo oo qof walbaba muxuu ahaa waxyaabahaas oo kale waa tagtataynimada. Qofku wuxuu jecel yahay ama reer Yurubku way sameeyaan, qofka waa la weydiiyaa wuxuu xiiseeyo oo waa lagu dhiirigeliyaa. Qofku wuxuu xiisaynayo muxuu xataa waa ku maalgeliyaan oo way ku dayaan. Marka hadday arkaan qofka dee meesha haddii la rabo in muxuu aha qofka la qabto, meesha la arkayo inuu u badan yahay oo ka jilicsan yahay baa la qabanaya. Laakiin meelaha ay laakiin ku aadinayaan hadda shuboo kale waa fashil bay ka tahay. Aniga xaggayga se iga muuqanayso shuba meesha 100% kuma habboona. Waxaa uga fiicnayd inuu taliyaha ciidamada ka noqdo, intuu ka soo tago inuu Koonfur Galbeed taliyaha ciidamada ka noqdo, ciidanka hogaamiyo, meeshaasu kaga habboona. Sababtoo anigu waxaan aaminsanahay dadka farakutiriska iyo aqoonta ciidan leh oo ugu waaweyn maanta inuu ka mid yahay.
Waay, hadda aan kula hadlaayo shalay oo ma arkayse ay isku duubnaayeen Dhulbahante, safarkan Jabuuti lasoo hadal qaaday Firdhiye hogaamiyahooda Qaatuma, ma moodaa in kala qaybsanaan baraha bulshadaba hadda laga dareemayo hadda aan kula hadlaayo oo yacni tuhun uu dhalinayo safarkaas?
Wallahi anu ma gelin horta Dhulbahanta meeshaan nimankan reer adeerkaya meeshaan horta rag badan baa ku dhintay, dhaqaalo badanna waa ku dhintay, miyi iyo magaalo iyo qurbaba dhaqaalo badan baa galay. Sababtaa kuwa qurbahana lacag bay soo direen, kuwa kaleo miyiga joogana xoolaha ay keenayeen, dhiigna waa ku daatay. U malayn maayo si iisiya inuu Firdhiya ku baabiinayo, u malayn maayo. Anuu sidaan aaminsanahay weeye, sababtoo xoolaha kaga baxay.
Maya, Firdhiye kama wado, laakiin dadka reer Dhulbahantaha ah safarkaasi tuhun in ay hadda ka qabaan oo qaybsanaan ay bilaabatay ma moodaayaan ku dhahay.
Qulubtooda waswaas buu gelinaya, taas waa run, waa sax. Qulubtooda waswaas buu gelinaya. Sababtaa wuxuu usoo bandhigay ma ahayna keligiisaa go'aansadoo iska dhaqaajiyey.
Ha, taasaan ula jeedaa. Waa yahay, waxaan u noqonaynaa Luuq ayaan u noqonaynaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo malaaqyada Digil iyo Mirifle maantay ay baaq ka soo saareen dagaalada Qoryooley iyo Luuq, Luuq adigu ma aaminsan tahay in Daarood iyo Digil aw Mirifle ay ku dagaalameen hadda?
Ma Luuq maanta dagaal baa ka socda, waan ogahay. Shalayna waataan ku baaqaya, haddana waa ku baaqayaa dagaalka in la joojiyo.
Maya, adiga ma aaminsan tahay Daarood iyo Digil aw Mirifle inay ku dagaalamayaan?
Meesha waxaa ku dagaalamay Ma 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 aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani.
Maxaad
Waxaa ku dagaalamay Daarood. Horta fiiri, aan macalin halkaas wax yar baa iftiiminaya, dadkaan ogayna waa usii sheegaya. Horta Luuq waxaa degan xataa Mareexaan oo dhan ma degana, waxaa degan oo ugu badan niman la yahaa reer Xasan, laf ka mida weliba, oo waxaan u malaynayaa kolley Wagmaashi iyo reer Xasan. Anu dhulka horta waan kala aqaanaayo, anugu nin Gadoo dhanna kala yaqaanaana. Luuq bay ka bilaabanaysaa Gado. Horta Gado saddex Luuq, buundana waa Buurdhuubo, buundana waa Baar Dheere. Muxuu ahaa xaggaa Baar Dheere, xaggan kalena waa kala aqaanaa anigu, oo kureedka laga soo bilaabo Boqol Bashiir, Yurkud, muxuu ahaa Awdiinle, muxuu ahaa ilaa iyo Qansax Dheere, Diinsoor, waxaa xataa Beletulaami, Korondood, Xagarkaa, muxuu ahaa dhinaca kale xataa markii Waajid la aadayo Tiwar Hoosle, maxay ahayd ilaa iyo Waajid waan garanayaa. Muxuu ahaa hadda xagga ilaa Xamar xataa waan garanaya aniga, Baar Bakiin haddii laga baxo ilaa Mooda Mooda, ilaa iyo Buur Hakaba, ilaa iyo Meeshana laga ilaa iyo Aqbari Weyne, ilaa iyo muxuu ahaa Daafeed, ilaa iyo Dixsiina, ilaa iyo muxuu ahaa Buulalo, ilaa iyo Afgooye laga gelay. Aniga kaartinaashtadeeda waxaa dhalashadeeda ku qoran, anigu Garawaan ku dhashay, laakiin koonfurtaan kusoo kaartinashadeeda waxaa ku qoran Afgooyaa ku qoran inaan ku dhashay baa ku qornay oon ku qaatay baasaboorada iyo laysamada iyo aan ku qaatay. Marka anigu koonfurta waa xagga hataa Jannaale, Awdheegle iyo muxuu ahaa Daanyeere iyo muxuu ahaa Jannaale iyo muxuu ahaa Ceelwareego iyo muxuu ahaa Muur iyo Golweyn iyo Bulamareer iyo Guryo Barrow ilaa iyo Kismaayo lagu ilaa Kismaayo haddii laga baxo ilaa Buulaxaaji ilaa Hoosungu, anu dhulka Sanaglay waxaasoo dhan nin geedgeed u kala yaqaanin waa koonfurta. Nin dhulka kala hataa xagga Abgaalka dilao deexdaado Warshiikh iyo Cadale iyo Ceelbuur iyo dhulka Wabxa iyo Dac iyo muxuu ahaa waxaas Maxaasi, waxaasoo dhan geedgeed baan u aqaana. Dhulka nin kala yaqaana baan oo gobollada dhan nin soo maray baana oo anigu oo kala garanaya baan. Horta meeshaan nimanka degan xataa Raxweyn say u kala degdegan tahay iyo waan kala aqaanaa, meel walba waa aqaanaa say u kala degdegan tahay. Muxuu ahaa Bardar, waxaasoo dhan waa garanaya, meelaan cagdhigin. Marka maxay ahayd toy horta meeshaan waxaa nimanka degan oo jinkaa degan waa Macallin Weyne iyo nimanka la yidhaahdo Gabooye iyo Mareexaan, saddexduba way degan yihiin. Luuqna hal waxaa laga galaa, hal iridaa laga galaa Luuq, hal irid oo keliya wareegsan badda webigaa ku wareegsan. Marka Horta markii hore dagaalka waxaa isdagaalay laba reer baa isdagaalay.
Macallin Weyne.
Waxaa taariikhda usoo qaatay nin dhulka kala yaqaan iyo nin dadka kala yaqaanana. Laba reer baa isdagaalay, waa run. Markii dambena reer Xasan baa qolo iyo Gabaaweyn, reer Xasan baa isku biiray. Markii dambena muxuu ahaa Macallin Weynaa magaaladii laga saaray. Macallin Weyne waa soo ragaal celiyeen, nabadna waa diideen. Ilaa shalaa odayaashii dhaqanka loo diray, nabad ma rabna yidhaahdeen, wayna qaxeen. Runtaan ka hadlaya anigu maanta formationka aan aniga hayo, Macallin Weyne way qaxeen shalayto, ilmahooda ay afka ku qaateen, magaalada way iskaga baxeen. Odayaal baa laga daba diray oo labada dhinac ah. Muxuu ahaa odayaashii baa u tegey, nabad ma rabna bay yidhaha, si kastaa la yeelay. Muxuu ahaa xalayna magaaladii bay soo galeen, maantana bartamaha magaalada ka socotay. Magaaladiina qax baa ka socda, xabaduna magaalada gudaheeda ka socotaa. Taas anaa caddaynaya maanta u dambeeya oo haray wey.
Taasi waa kula xaqiijinayaa, laakiin waxa aan raba inaan ogaado waxaa weeye, adiga ma aaminsan tahay dagaalka in Daarood iyo Digil iyo Mirifle iska soo horjeeda ay isdilayaan, mise waxaad aaminsan tahay in laba laf oo Digil iyo Mirifle ah markii hore ay isdileen, markaas kadib laf ka mid ah Mareexaanka reer Xasan, macnihii laf ka mid ah Digil Mirifle ay soo raaceen, laf kale ay sidaa kula dagaalameen? Yacni dagaalka ma Digil iyo Mirifle iyo Daarood buu ka bilowday sidaad aaminsan tahay, mise Digil iyo Miriflaha gudihiisa marka hore macnihii uu ka bilowday?
Waxa uu ka bilowday sheeko ka bilaabatay dhul la isku haysto. Sheekadii kadibna laba askari baa isdilay. Sheekadoo dhulkaasay ka soo bilaabatay. Markii ay labadii beelood isdagaashayna, xabadihii la ridayey baa Mareexaanka qolada reer Xasan weeye, Mareexaan oo dhan maa, waa jifi laf ka mida weeye Luuq degta. Muxuu ahaa hataa reer Xasanka jifi kasii mida Waqbaash iyo reer Yuusuf iyo laf ka mida weeyaan adiga oo hoose. Kabacdi dad baa ka dhintay, reer Xasankii baa dad ka dhintay, xabadihii la isku rideeyey qolo ka mid ay la safteen. Sheekaduna qabiil weeye. Waxa meesha isku haystana Raxaweyn oo dhan maaha, waa laba reer oo ka mid ah iyo jifidaas kale. Wax kale Daarood meesha joogaana ma jiro, Raxaweyn kaloo meesha joogtaana ma jirto. Dagaalkuna hadda waa dagaal qabiil, maaha dagaal oo laba jifi oo qabiil oo hoose muxuu ahaa dagaal isu leynaya wey, maaha wax Daaroodna meesha ma marayo. Daarood ma hataa sidaa meesha wada, Mareexaan hataa meesha ma dagaalamayo. Waa reer Xasan laf ka mid ah, weliba reer Xasan oo dhan xataa ma dagaalamaya, iyo Gabaaweyn oo iyo Macallin Weyne oo jinkaa dega weeyaan. Haddana nabadda waxaa diiday oo la kari waayey Macallin Weyne weeye oo shalay qaxay baa soo rogaal celiyey. Muxuu ahaa odayaashiina ka diiday iyo kuna dhaartay inaysan nabad qaadanayn.
Waay, ma moodaa marka dagaalka macnihii laba jifo oo Digil iyo Mirifle ah ayaa uu ka bilowday? Xabadaa la riday, xabaddii Mareexaan meydkiisaa la arkay, sidaasay ku soo galeen reer Xasan oo Mareexaan ka tirsan. Gabaaweyn iyo Mareexaana isku dhinac noqday, waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle si kale haddaan u dhigo oo macnihii ka kala dhashay. Macallin Weyna macnihii laga saaray magaalada xalaan sheegnay. Haddana macnihi Macallin Weyne maantay way soo rogaal celiyeen, nabadna way diideen. Horta warka aa sheegaysid 100% waa xaqiiq, waa sidaasi sida ay wax u dhaceen. Informationka waad haysaa, waxna kuma aadan darin, waxna macnihii kama aadan jarin. Laakiin ma moodaa dagaalkan mid iskooda ay isu dagaaleen labada lafood ee Gawaaweyn iyo Macallin Weyne ee walaalaha ah oo Digil Miriflaha ah, Mise waxaad mooddaa in gacan kale ay ku jirto laga shaqaynayo, bensiin lagu shubaayo?
Aniga shaki waxay geliyey, waxaa islaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tuutii wataba qabiil u kala safto, hubkii dowladdu siisay buu isku laynaya. Anugu marka waxaan aaminsanahay waa wax formation oo haya ma aha, laakiin waa caqligayga in gacan kale ay ku dhex jirto xagga dowladda ka timi, ama mucaarad ha noqoto ama dad dowladda ku jirto ha noqote, sababtoo ciidamadii ay mushaharka siinayeen oo iyagu qoriga siiyeen oo ay gacanta ku hayeen oo tuutahoodii watay hadday maanta islaynayaan, maxay dowlad ku yihiin oo aysan kala celin karin? Midda kale, dishmiinkii ciidanka aaway? Aaway taliyayaashii? Anigu waxaan markaa aaminsanahay dagaalkaanu maadaama uu 3 maalin marayo inay dowladdu lug ku leedahay, maadaama looga bartay inay meel walba dadka isku dirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xaqiiqdii ninkan xaqiiqada u hayaa, ilan anugu warbixintaan hayaa, ma og tahay dagaalka macnihii waxaa laga dhigayay Mareexaan iyo qaar ka mid a Raxweyn inay isdagaaleen, ama Digil iyo Mirifle iyo Daarood inay isdagaaleen. Maba ka bilaabanba, laba lafood oo Digil iyo Mirifle ka bilowday. Mar kalaan leeyahay, waxaan arkaya dad Hawiye oo dhahaaya Mareexaan baa maanta idin laynayee, Raxweyney dhulkiina idinka qaadanayee, annaga waana aragtaan Shabeellada Hoose iyo Banaadire, ordaha maantay macnihii hadla oo dagaalama. War Mareexaan iyo Raxweyn isma dagaalin. Dagaalkan horaan wixii jiray iska dhaaf, laakiin naaw dagaalkan hadda laba lafood oo Digil iyo Mirifle ah oo weli coto bannaankay ka socotaa. Isaaq Horow ma taqaanaa oo araaradii u soo dagaalamay oo halgan ahaa markii nabaddan uu u dhex macalin weynu u dhashay, markuu damcay inuu kala dhex galo, naga fariisaa la yidhi. Raggii Shariif Xasan la socdaa yidhi macalin weynaha naga fariisaa la yidhi, niyow hana soo dhex gelin. Waana ragga ugu cadcad waay. Isaaq Horow waa taqaanaa, xildhibaanadii lagu soo doortay Garbaharey ku jiray oo ma arkaysa macnihii kuwii Ceelwaaq la dagaalamayay, nabad iyo nolol ay wadatay, ma arkaysa markii dambe baarlamaanka ay isku feeri gaareen labada dhinacba uu ku jiray. Waa nin aftahana, waa nin geesiya, waa nin kor, waa sarkaal dagaalamo aarareedii ahaa. Macnihii waxaan uu dhamayn jiray usalin naga dhex baxniyo adiga marka.